Laakiin hadda qolyaha mucaaradka ee ku shiraaya Jasiira nabad iyo nolol aad uma taageersana, waxay ku leeyihin waxaan macno malaya.
Waxaad ogeed ninkaad ku dhehaysa ee aanjuu kaa daba dhehay. De maxaa waa tuugadii waa ayaga, waa Xasan reer Xasan oo isqaybshawa labadii xaafadood wa saasay lamid yihiin. Afkaar ahaan Xasan kama afkaar dugno, shisheeyay futada ku wada wataan, nin waliba intaasoo caraba iyo intaasoo gaalaa dusha ka saaran, ma fahad? Xaaraan, ma fahatay? Waa doob. Wuxuu yidhi waa hadda ka horan ka hadlayo nin adeer ayaa beer bow aa looga tegay, xoolaha waa la niq raacishay, roob baa meel ka daa, xoolaha loo waday, beertiyaa looga tegay, shukaansiyow aad amba haasaabo ah, haasaabo tegay. Islaan dariskiisa aragtay beertii oo doofaar cuna, ciddii ay ka daba tagtay guurta habartii odagii iyo habartii dhale wiilkay ku dirtay, waxay dhahday ninkii Muuse ahay waa shukaansi doontayoo doofaara beertila. Marka ciddii oo caraysan oo u tegey oo wada xanaaqsan, hooyo iyo aabbo iyo reerkii, waryaa doofaarka beerta maxaa u siis, naag baa doonan ha yaa idin sheego dhahsan habar hebla habar xakiimaa noo sheegtay, isagu daba dheer oo tiriya waxaa ku jira midaan dabadabaaleyaho dariska ii sheegtay iyo doofaarka beertiga una ima kala roob, ma fahad? Tuug Xasan iyo Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Baahane iyo waxa oo dhan waa isku mid, iyagaa ka hoos naqaha in la ninkii macaawista xiraaya yaa musharax loo wadaa, ninka kastuumadu gelihaay guriga la seexa hadde, ma fahad? Maxaa kaloo samayn lahaa? Maahan de waxa anagu waxna hor yaalan ka hadlayna, waxa shaashadda saarnan ka hadlayna. Daaha dabadiisa samayn mayso qofka waxa shaashadda yaalla ku dheesho, daaha dabadiisa uga sii liidataa, soo ma?
Aad iyo aad.
Marka waxa waa ninka marka Xasan xilka wuu ka tegayaa, ku dagaalami maayo aniga sidaan inta aan warbixinta hayo ku dagaalami maayo, laakiin wuu buushgarayha, ma fahan? Nimankan wuu cadaadiha, wuxuu rabaa inuu lacagta ka dhameeyo, staff ku kadeedo oo khasaariyo oo afka dhul ku geliyo ayagoo diirku ka baxay, uu yidhaahdo Farmaajo carcarahoo gaashaankiisa wata soo geliyo, ma fahan?
Way, laakiin laakiin taliyaasha wuxuu u magacaabay Yabadhaalo, u magacaabay Cali Gaaf, jufadiisa hoose u magacaabay, sida Maslax, sida kii hadda Haramcad.
Oon xabad ridin, ma fahan?
Waxaana muuqanaysa hadda in waddooyinka uu rabo military inuu kusoo daadiyo Xasan Sheekh Maxamuud. Maxay taasi ka dhigan tahay?
Wuxuu ka wadiyaa, wuxuu rabaa nimanka inay hub badan gataa. Xasan moogta waa drug dealer. Xasan waa drug, waa hubow leeyahay moogta, hubkuu gataa moogta, uu ka macaasha asiga meesha lacag gasho. Waa wuxuu rabaa hub badan inay gataan ganac nimankan mucaaradka ahi, ma Fahad? Dhashiikayaal la gato, maadaama uu qalanka dowladdana haysto, dhashiikayaal la gato, ninka la yidhaha biteemyaal la gato, jiibab la gato, hub fara badan in la gato rabiyaa. Bulgaariyo iyo Romania iyo hubka Ukraine lagu daldalayo iyo inuu hubka soo gato, oo hubku waa usoo socdaa, wax baqaarada ay ku jiraan oo nimankaa ku bixiyo rabiyaa, ma faham? Waa business, arrin business oo nimanka hadday caburis dareemaan aan qorya gadan, nin waliba shan qore ha gato, nin waliba toban qore, maxaa soo gelaya? Waxaa naqahaysaa meeshii in lacag badan ay soo gasho. Xasan ma ogtahay asiga wixiis waa macaash macaash, ma fahad? Dadku ma fahansano Xasan inuu iyo beel Cali Gaaf ama Yabadhaalo oo yidhaahdo Harti Abgaal ama ciidan mucaarada ka hortaga, natin ma dhacayso, ma fahad? Laakiin wuxuu rabiyaa cabsigelin, waa cabsigelin, waxa waaye wuxuu rabiyaa kudayid, waa yacni lululid wey. Wuxuu rabiyaa in hubka badan laga gato, sababta taa hubka magaalada yaala dowladdaa madax ka ah, soo maa? Hubka la soo gadayo waddanka la keeno dowladdaa madax ka ah, dowladdu way gadahaysaa, dadka oo brokorada ama qandaraaslayaaalkay u qaybihaysaa, kuwaasaa kasii gadaa, ma fahad? Marka qorshuhu waa hubgadasho. Wuxuu rabiyaa nimankan inuu sagxadda dhigo rabiya, inta nin waliba uu gato 50 technica, 50 dhashiika uu gato, 500 dabajaax uu gato, waxaasna jaabka Xasanay ku dhacaya. Yacni qandaraaska iyo qalanka dowladda kusoo gadaa ayagu ka gada, hadhowna inana ka faliirka leeyahay waa ka yaro ka leexaa, ma fahad? Maxaa dagaalka eraaba 6 bilood kadib marka waqtigiisu dhammaahayo uu doorashada u mudday teenada laadayo le unusa ka tagay, ma fahamtay?
Marka wuxuu rabaa inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo raggan, uu sii cabsigeliyo.
Inuu daaliyo, qarashka uu ka dhameeyo, hubka uu haystana uu gato rabiya, uu lacag xeraysto, waa business. Laakiin ayagu ma ogo, ayagu waxay iska dhigayaan, waxay ka mogtaa dadka koonfurta degan, gaar ahaan beelaha koonfurta degan, hogaamiye kooxeennima aan nafta ka qaada, moogta caqli hogaamiye kooxeen ma caqli kala male, ma fahan? Isla markaaba dhishikaala kusoo dhaca, wuxuu rabiyaa marka hubkaa inuu ka iibsado.
Maaha hubka dowladda, hub oo asigu partner ka yahay, partnershipku qayb uu ka yahay, oo qola ganacsata oo Saadaq John iyo ninka la yidhaahdo ay ka mid yihiin oo u soo gado oo keeno kaarka dowladda inay ku gadaan, maadaama dowladda cunaqabataynta laga qaado. Marka hubka magaaladu keenayaa, baqaaro ku jiraa, nin broker amba nin qandaraasla aa loo dhiibaya. Waxaa la leeyahay war qor dhashika yahay, oo taleefana lala wada wareega, dhashika yahay, meeqaad si aana haysto le, waxaan kaa sii haya 30,000. Okay, 30kii kun laga siiya dhashikii, 25,000, 20,000 aan kaa siiya dhashikii, lacagta 15,000 Xasan ay aadaysa. Ma faham sababtay tahay? Nimankaani waxa waaye, nimankaani ayagu waa seller, laakiin hoolka Xasanaa iskale. Ma fahamtay? Hoolka wax lagu seel garay uu leeyahay. Marka waa sidaa, ma ahna wax kaleeta kama leh. Lagama yaab anigu dhaqanka waa isla iyo dhaqanka wanaagsan iyo dhaqanka yaga ma garanayaan ku leeyahay. Haddii wax ka badan hal maalin wax badan la isku turturo waa laga yaabaa inay dhacaan, laakiin haddii Xasan Xamar ku dagaalamo ma aqaan reer tolka ayaan ku leeyahay, beenaalana kuma dagaalamaya Xasan Xamar, anaa dadku qisha
Waay, laakiin jidadkan militariga lagu soo daadin doono sow ciriiri gelin maayaan isu socodka mucaaradka?
taas. Haa, laakiin wuxuu ka rabiyaa, ma og tahay, inuu wuxuu rabiyaa inuu awood tuso, waa jooga ee anaa tanaasulo inuu yidhaahdo rabiyaa, ma Fahad? Ila wixii wax lagu goostaa la rabaa, moogtaa? Mucaaradka laftigood wax laga iibiyaa la rabaa. War waa jooga ciidankan, intaasoo ciidana waa haystaa, militarigu waa buuxaa, laakiin anaan dan ka lahaynoo dadkayga dalkayga u turaa, ma Fahad? Inuu yidhaahdo rabiyaa, ma Fahad? Oo still oo kaarka wax ku reebto, ma Fahad? Inuu zero account iska dhiga ma rabiyo, ma Fahad?
Waay, laakiin Daahir Geelle, sababtu Daahir Geelle oo macnihii la taliyaha madaxweynaha dhanka Carabta ah, sababtu jagada isaga dhigay maxay tahay uu Jasiira u galay?
Sanbaloolshe sababtaan kuu sheegaya markii horeba moogta kooxda nabadii nolol ku jiro Daahir Gelle Farmaajo taageerayaashiisu ahay, moogta? Waa kii Sacuudiga, safiirka Sacuudiga waa kii ahay, isagoo maamuusan oo sharfan oo hagaagsan ayuu ka soo horjeesta dowladda. Xilkaa laga qaada, laakiin juuq looma dhig, xitaa lalama yoyootamin. Marka wuxuu ogaaday rasbakti male Xasan meel hadduu kuu magacaabo qofka kugu lamaaniha, ma fahamtay? Adigu waad hadlaysaa, wixii shilin yimaado, wixii maamuus yimaado, qofkaa kala qaadaha. Safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga gabartiisa markuu ag fadhiisiyo istiqaalada ma wareeji. Yaa qof damiir leh waxaase laba shaqay karo? Nin damiir leh ee muwaadin ee iimaan leh ee caqiide leh ee sharaf leh ee qiyam iyo dulqaad lama shaqay karo Xasan, oo iimaan leh lama shaqay karo Xasan, ma fahant?
Qofuu ku hoos dhigaa.
Marka wuxuuna u aragay qofka ku nima ku daba dhigaa, isaga wuxuu ku leeyahay madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan uu ku leeyahay. Oo suu shaqadan shaqadeydii ma may madaxweyne ay soo diray ilaa xisaabtan oo adigu ma akoontigaas qaybta akoontigaad qaabishay.
Waxaaba ka dhaba marka meeshuusan aadi karin xataa in gabadhiisa uu ku daro jaajuus ay u tahay.
Marka ha yaa safiirkii Soomaaliya ee Sacuudiga fadhiya bahdilku ku sameeyay maarkayn. Xasan waxa waaye wuxuu is leeyahay meeshan yaan shilin kaaga baaqin, lacagtoo daba galaa, ma fahamta? Waa jaajuuska lacagta ma baqaalilo lacagtoo daba. Marka taasaa keenaysa Daahir Maxamuud Geelle damiir ahaan u adkaysa waa idhegayso, dollar heli ma, muxuu faa'iiday? Lacag heli ma, magac waa ka dhintay. Ninka la yidhaahdo meel waa ku magacaabaya, waxna heli ma, lacag heli maayo, sumcad iyo sharaf heli maayo. Marka muxuu ku taba joogaya? Qofku ma bilaadanba canug yar oo raaciye oo qaraabada tolka Cali Gaafo, wiil Cali Gaafo oo raaciye dee, ma faham? Wuxuu ahay karaani u ahay. Marka wixii carab ka soo baxa, wixii ninka la yidhahdo, wixii lala hadlo, notiska ninkaasaa qoray jira. Marka anyway waxa waaye ninka la yidhahdo Soomaalida waxaan sheegayaa ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Laftagareen waa la dardaarmay, halka ilo u banaan waa kaa Xasan iyo dadka la joogana way ogyihiin oo waa socdaane. Nimanka dhalinyarada oo beeshayda waxaan leeyahay
Waay, sug Yuusufow, su-aal haddaan ku weydiiyo, Abdicasiis Lafta Gareen maadaama doontan uu saaran yahay, isagoo Xasan Sheekh Maxamuud ka taageero badanna maalmo gudahooda dhulka uu galay, oo haddana macnihii dadkiisii iyo isagu iska hor imaanayaan, haddii Xasan kursigan uu ka dego oo laga adkaado, isagu marka macnihii sow bannaan cidla kusoo dhici maayo?
kuso
Taageeradii ma arkayse macnihii shacabkana ma haysto dadkiisii, Xasanna meesha uu ka baxay, beesha caalamkana doorasho qabsay dhahday uu isku diray. Marka sidee xaalkiisu noqonaya?
Cabdicasiis Laftagareen kuu sheegaya, haddii uusan Xasan ka leexan, asaa ka soo asaa Xasan ka hortii baxa, Waa ku sheega 6da bilood oo soo socota haddausan Xasan ka leexan, uusan Xasan iyo reerkiisa uusan xerig u jarin, asaa hortii baxay. Qof kala Xasanoo joogaa, qof kale madaxweyne naqaya Koonfur Galbeed, anaa ku dhaaf.
Waay, laakiin Taalada afar irdoodka, ma arkayse, waa la diidanaa Xasan Sheekh Maxamuud sawirkiisa in la dhejiyo magaalada Baydhabo, laakiin Lafta Gareen hadda, ma arkayse, taaladii ha la dhejiyo yidhi, sawirka Xasan Sheekh Maxamuud ha la dhejiyo iyo sawirkaygii.
Haddausan Xasan ka foga.
Shacabka way ka gadoodsan yihiin arrintaasi. Waxay leeyihiin Xasan annagu madaxweyne nooma ahan, waa nin Soomaaliya la degay. Iyagoo sidaa dhahaaya ayuu sawirkii Xasan iyo sawirkiisii afridoodka uu dhejiyey, 25kii wiilna weli lama dhejinin. Marka macnihii taasi waxay tustay in toos doonta Xasan uu u saaraya Xasan ee Lafta Gareen. Macnihii Xasan aan la diriraynaana been uu ummadda u sheegaya. Marka haddii Xasan meeshan uu ka baxo isagu, ma arkayse, macnihii sidee xaalkiisu noqonaya? Mar kale haddaan kugu celiyo.
Waa kuu sheega, mar labaadaan kugu celiya. Haddii uusan 6da biloodoo soo socto, 5ta biloodoo soo socto uusan iyo Xasan ka leexdo, Xasan iyo Lafta Gareen ishaya aadan maqal, Lafta Gareen Xasan hortiisa oo degaa 100% wey.
Waay, marka maxay ka dhigan tahay Itoobiyaanka inay dhahaan magaalada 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 Baydhabo cid walbay u furan tahay hadda kadib, qof gooni aan ka celinayna male, mucaarad iyo muxaafid, musharaxiinta?
Xasan asigoo ku bilaabay dhegayso Xasan
Maxay ka dhigan tahay taas?
Waxay rabaan ninkan afkiisay bixi waayeeno, waxay rabaan nin ay wax ku darsadaan oy rabaan ileen Etoobiya meesha mar sare isaga ilaalisaa, moogta? Inkastoon anigu aanan ahayn dadka aaminsan in Etoobiya waddankaydna joogto, laakiin haddana dana heeray u joogtaa, moogta? Marka adoo dantaada ka fiirsahayo ayaa wax la isku baal wadaa. Xasan Etoobiya saa la socdo, ma faham? Xasan Sheikh meeshuu ninka la yidhahdo Lafta Gareen Etoobiya kala jira, Xasan Sheikhaa kala jiro, ma faham?
Marka way ka shakiyeen Soomaan Lafta Gareen, way af bixin waayeen.
Etoobiya halkay kala jiri lahayd Waxay rabaanba inay lafta nin ay wax ku darsadaan inay keenaan oo reer Digil Mirifle oo dana hore ay u fuliyo, Xasanna ay yidhaahdaan ninkaasa anagu noo qaabishay meeshaan.
Waay.
Sidaasay rabaan, ma faham?
Albaabkaasi ma moodaa macnihii Shariif Xasan oo Hotel Jasiira ka hadlayay wuxuu yidhi doorasho maamul goboleedyada doorashada mandate-ka ka dhammaaday waa in doorasho deg dega ay qabsadaan si mandate loo helo. Bahasha macnihii inay meeshaasi ku nudan tahay ma moodaa?
100% wey. Cabdicasiis Lafta Gareen waxaan ku dhahay 6da bilood ama 5ta bilood soo socda hadduu Xasan Sheekh waa halka uu maro maraya, boqolkiiba asaa ka cimri deg deg badaya. Xasanoo mandate-ka haysto aysan ka dhamaanaa qof kale lagu dul dooraha, waana qorshaha Xasan damacsanya.
Waay.
Xasan weji male.
Waay, laakiin macnihii jufadii hoose ee uu ka dhashay ayaa xataa uu sii kala geeyey Lafta Gareen ee adeerkiisa, oo hadda macnihii saraakiisha hala heshiisiyaa la yidhi, way diideen, waxay dhahan annaga dagaal hana gelin. Marka haddii xaajada meeshaas ay marayso, ma anfacaysaa juf ahaan aan isu difaacno Baydhabo, macnihii madaxtooyada aan difaacano?
Waa runto.
Is that possible?
Waxaa ruwaayad wey, waa ruwaayad wey, ma shaqays. Lafta Gareen waxa uu haystay reer Digil Mirifle haystay.
Nacam.
Hadduu in meesha hoos uga dhaciyo oo hoos uga dhaciyey soo naqamaa tagtay tanu wey sooma naqahayo. Ninka la yidhaahdo ninkii dhintay labadiisii nimankii shubaayay waxay dhaheen siyahoodii aa socdaal jira soona naqamaa. Xasan Sheikh godka waxa Lafta Gareen la doonayo la dadayayo ku riday, wuu ku aasayaa, wax danana ka male. Maanta idhegayso, wuxuu yiri markhaati beenaale ninkii furay ee ninka la yidhahdo koo u furyana ama aluga ma hayo inuu khaa'in yahu og yahay, koo ka furyana cadaawada u qaadaya soo ma. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen ilaa iyo stiil weli asigaa madaxweynaha meesha asigaa haysto. Hadduu bishaan iyo bisha ka dambeeya iis rogo uu yidhaahdo doorashaan qabsahaya, lagamana imaan karo, ninka la yidhaahdo qofna meesha kama soo degi karo, doorasho uu ku dhaqaaqay sida Axmed Madoobe, yes, waa loo sacabtumaya, dad badan taageerayaal uuna helaya. Saasay tahay dee. Xasan Sheekh basaasuu rabiya, dhegayso, Xasan Sheekhaa wuxuu rabaa dowladdii Soomaaliya oo jamhuuriyaddii Soomaaliya, ummaddii Soomaaliyeed doorashadoodii inuu keligiis maamule. Maxaa diidaya Cabdicasiis Lafta Gare inuu reer Digil Mirifle keligii maamulo?
Waay.
Waa caadi de.
Ugu dambayntii aan ku weydiiye, Lafta Gareen maalintii Xamar dhuumasho uu ku yimaaday aan fashilinay, haddana Baydhabo dhuumasho uu ku tegay, ilaa iyo hadda muxuu la aamusanyay?
Ilaan odagaa u diideeye.
Dhab ma hadlaayo, maxaa u diiday inuu dadka la hadlo?
Talaa iga cuslaato iga ay wareegtay adigu soo.
Ma hadli kara de.
Ya.
Talaa iga cuslaato iga ay wareegtay anigu waa moogta heesta waa cod meesha kuma hayo macallino.
Marka odayga xoogoo markii hore uu gagambanayay lama fahamsanayno, marka hal maraan ku dhufanay miya, hal mar u degay.
Reer Soomaaliya laga raali noqdo. Ha, sababta ma taqaanaa? Jamaahiirtu waa la dheerayaal moogtaa il qofkaa saarno isha qof.
Walla media wuu dhib badan yahay, wallahi media wuu dhib badan yahay.
Wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaarahayaa macallinow, wallaahi bilaahi tallaahi waa ku dhaara, waana kula soo xariirsiin doonaa madaxtooyada Soomaaliya wiilasha jooga oon qaraabadan ahno ilma adeertan ahna.
Hadda ma is leedahay?
Wallaahi waxay dhaheen ninka la yidhaahdo waxa uu ugu necab yahay Xasan Sheikh waa macalinka Lugeeye iyo codkaaga iyo codka dadka kale oo kasoo hadlay dheh meesha. Ma faham? Mid baa isaa wax ku lahaa oo aan isku meel joogi jirna oo ilaalada Xasan oo weliba Xasan uu adeer u yahay isagoo soo dha yeerinima shiiqo isagoo dhee oraa wallaahi bil odaga maanta TV daawaha ku dhageysahaya ark nin odaga waxaa balaa inuu ku cuno oo ilkaagu dhex bixi. Waxaa ku dhex ma taqaannaa dadka reemiga, dadka oo ninka la yidhaahdo waxay aaminsan yihiin moogtaa dadku in la ilaysto ishuna waa wax jira, laakiin waxaan ku dhahay waa ibliis baan ku dhahay. Hadda maanta xilka hadduu ka dego gab $50 aan qaadan jiray, $50 uu siiyaa gurigiisiyaana ilaaliyaa kulaha, $50 ay siiyaa gurigiisiyaana ilaaliya, $500 wuxuu dhahay markii xilliga Farmaajo joogi jirna $150 la sii jiro, ma fahan? $150 aan qaadan jiro dhahay, ilaalaan ahay waardiyo meel yaraan waardiyo jiro, ma fahan? Marka maxaad faa'iidaa ku dhahay? Ilmahaaga maxay faa'iideen? Islaantaadii maxay faa'iiday? Yaa wuxuu dhahay inaan kala tagna aniga qoyskayga ka dhow intaas inaan aaminsan. Wallaahi billahi tala Xasan waan la joognaa, waxay dhahay qalbi kulama joog, ma fahan?
Aad iyo aad.
Marka anigu xogtaan ogaha, xogta dhabtaan oga. Marka Cabdicasiis Laftaga marka annaga meel baa uga dan lahay moogtaa, idhagayso, meel baa uga dan lahay moogtaa macallin oo nimana dadkaagu cidda ku soo jeesano ninka la yidhahdo dadkaad adigu hogaamiyuhu tahay dad ay ku soo jeestaan meel cad ayagoo hahaabahayay arkayaan, ma fahad?
Ma moodaa marka Yuusufow, ma moodaa marka Lafta Gareen Yuusufow, Nadiifo Yuusuf Qaranaa ku salaamaysaa gabadhaasi inay garoob noqotaa fiicnaan lahayd, adna Maraykankaa joogtahay.
Salaamullah.
Waxaan rabaa taasi waa kabtan.
Ha, reer Minnesota. Ha.
Waxaan u gudbayaa Lafta Gareen. Lafta Gareen Xamar in badanoo kusoo noqnoqday. Haddii aynan annagu fashilin lahayn, sidaan ma u fashilmi lahaa oo sidaan durbama loo ogaan lahaa bay kula tahay?
Maya, wuu xirig dheeraysa lahaa, dhegeyso, wuu xirig dheeraysa lahaa, wuu xirig jiidi lahaa, wuu xirig dheeraysa lahaa. Xasan hadda yara kuma soo jeedin, ma fahan? Laakiin Xasan hadduu arag in maradu kaa furayso oo maradu duubku inuu kaa dabco, ma ogtaa beriga hore suuman waaweyn iyo lama qabi jirin, duubka saana loo xiri jiro, ma ogtaa? Qofka hadduu ka dabco ee marada lagu istaago, qofkoo socdo maradu fataqii wada leedahay, ma ogtaa? Xasan marka duubka Lafta Gareen hadduu arag inaan dadkiisa la socono yara duubku ka dabcahay, wuu kusii istaagaa, soo si toos uga ridayaa, ma fahan? Waana shaqadiisaba. Xasan ma qoro horta dadku ma caqligay leeyahay nimankii la soo halgamay aawo. Hadda wuxuu rabiyaa ninka la yidhaha Sanbaloolshe iyo inuu saaxada ka saaro. Maasalaad hore uga saariyey, Rooblabahana hore uga saariyey, ninka la yidhaahdo dadkaasoo dhan wuxuu rabiyaa marka Sanbaloolshe iyo ugu dambeeya inuu ka saariyo rabiyaa, ay isla mid noqdaan, Xasanna baagamuudo noqdo, ayaguna baagamu
Sambalolshe laakiin Sambalolshe oo reerkiisi Sambalolshe oo reerkiisi la jooga, furinta jooga, wuu soo jeebeeyey Xasan Sheekh. Say ku dhacday? Ciidamo u diray diyaarado maanta.
Waxay ku dhacday, ma maqasho tuuga tuug hoostiisa? Sanbaloolshe inuu jaajuus yahay Xasan wuu ogyahay, dembi kale kusoo ogay waa jaajuusnimo. Xasan mataqaanid yaa Xasan
Maya, laakiin isagoo xaafadiis jooga suu kusoo katiinaday oo furintii.
ma kama hadli kariyo, dhegayso, kama hadli kariyo Sanbaloolsho. Waxa waaye, ma og tahay, ma maqasho bahalkan la yidhaahdo, bahalkan oo quruxda badan, daa'uuska la yidhaahdaa, ninkan la yidhahdo shimbirka daa'uuska la yidhahdo, nabar baa ku yaala la yidhahda, la ogey, ma fahad? Laakiin had kaadada u qurux badan waa wuu socoyaa, maba duuliyaba wuu socoyaa, ma arkino hadduu baalasha kala bixiyo ou duuli tago nabar baa damqaa. Marka Xasan wuu og yahay Sanbaloolsho inuu reerkiisana uusan ka gadmayn, bulshada Soomaaliyeedna uusan ka gadmayn, ma fahal? Marka hore horta sumcaddu ka dilay, dhegayso, qabyaaladu ku kiciyey. Marka hore qabyaaladu ku kiciyey, afka wuxuu ku hadli jiriyey afka ciyaala suuqinta Sanbaloolshe ku hadli jiray. Xasan kursigii ma helin, wuxuu rabiyaa asiga iyo Cali Cabdullaahi Cosoble iyo waxaas, ma arkino, waa makaroofka Xasan Sheekh ku hadlo, ma fahad?
Marka Xasan Shariif xataa tuma wallahi isagaa u diray, wuu ku dhiiqayna Xasan miya markaas kadib uu kugu qoslaa?
Xasan asigu sidaa uba hadli karin. 100% asigaa u diray.
Ha, waa kii Shariifiyo ogaaday markay Badbaado Qaran sameeyahay. Shariif waa ka tagay, moogta inuusan Shariif Badbaado Qaran ku jiro. Diyaaradda raac, dagaal haddaan dagaalama, wuxuu dhahay Shabaab baa la diriraya, iga tagniyo waa walastay.
Dhiiquu geliyey, uu ku qoslay markuu gadaalu ka taagnaa.
Ma fahad? Diiqow geli.
Uma wallaahi markuu yidhi qosol dhac.
Ha,
Yuusufow, laakiin Yuusufow, laakiin Nadiifo Yuusuf, Nadiifo Yuusuf Qaranaa soo fakanaysa, waxay leedahay Aadanow Yuusuf macnihii geesi maan uu gagambanayaa ay dhahday, macnihii fulay waaye, macnihii isma caddayn karo.
abgaalku waxay nagu dacaayadeen, abgaalku waxay nagu Laa ilaaha ila Allah muxamad rasuulullah. Aniga dadku yaqaan, anigu dadka horaana
Aad iyo aad.
anigu nina kama war. Sababtay tahay, dhegayso, ma rabo aniga ayaa mustaqbal xumo ay dhigay hogaamiye kooxeedyadu. Marka ilmahayga inay dhigaan ma rabo, waa ka mamnuuc wey, waa inaan u dagaalama. Ma fahan inuu Xasan oo ku daacdaacsado 14 canugaan jaamacad kala baxay, waana by professional oo waa dad wax yaqaan. Anigu damiirtaa melihida ku dhegaysto, ma fahan?
Aad iyo aad, laakiin
Ilmaha iyagu amba waxa wada bartaano.
laakiin Yuusufow, Xasan muxuu dadka dhiiqa u geliyaa markaas kadibna uga siibtaa?
Dhegayso, ilmaha waxa waaye afgaalka waxay nagu yidhaahdaan nin Wacaysle waa ismaad bay yidhaahdaan. Wax kastoo dhibaataa Soomaalida way geliyaan, laakiin ayagu ma galaanay ku leeyihin wixii isba, ma fahante? Waxay afgaalka nagu dacaayadeeyaan aqli waxaa isla indho quraansho yidhaahdaan, ma fahante? Xasan mararka qaar haka weliba waa ninka noogu xumay oo noogu hadalka xumay oo noogu qabyaalada badnay, soo ogow. Marka Shariif.